Mar waxaan isweydiiyey anigoo keligaya. War heedda ina Kaahin, ninkii xusbiga dhexli lahaa waa ina Kaahin, ninkii kursiga la wareegi lahaa waa ina Kaahin. Ina Kaahin ma waxbaa ka siiya, ma maskaxda bar hurudaamiya, ma wuxuu garan lahay? War Muuse, markaad ummadii dhacdid oo boogtid oo abaalkeesid, aniga yaa dooranaya? Xusbigiisa yaa dooranaya? Xusbigii waad baabiisay. Iminka Muuse Biixi wuxuu isticmaali jiray kaarkii Silaanya uu sameeyey ee horumarkii iyo dekadii iyo developmentkii uu sameeyey iyo waddooyinkii uu dhisay Silaayo ayuu ina Kaahin isticmaali jiray oo ma garanaysaa kusoo geli jiray ololaha. Bal maanta ina Kaahin kolkuu xisbigiina ka dhaxlo, musharaxa noqdo, muxuu ka dhaxlayaa?
Dee wuxuu ka baxay, wuxuu ka dhaxlayaa ceeb iyo nacdiir, ceeb iyo nacdiir.
Iyo dhulboob iyo dad la kala qaybiyey iyo beero la dhacay, baloodho la dhacay iyo isaaq kala tegey ayuu ka dhaxlayaa, soo maaha?
Exactly.
Marka ma wuxuu garan waayey? Waa eeg, hadduu hal leeyahay oo uu doonayo inuu waddanka xukumo oo uu madaxweyne noqdo, ma wuxuu garan waayey inuu Muuse yidhahdo, wartay Muuse saad wax u wataa markaa waddankii
Isagaa ka abti adeero, isagaa Muuse ka xun, Muuse isagaa ka xun.
Dee waa nacasnimo. Eeg, anu waxaan aaminsanaya kan waa nacas.
Waa nacas handikaaba, weliba handikaab waa nacas.
Hadduu
Waa nacas, waa caaqa lagu sheego, caaq, caaq soomaad maqal? Waa ninkani waa caaq Ilaahay tusay uun deegaanka. Waa ninka abti adeer, waa wanigii ka sheekaynaya meesha layaa beeye macaan Berberay u dhowdahay. Dabadeeto ina cidin baa haydhman soo magacaabay Axmed Faarax. Reer Yonis iyo Axmed Faarax baana wada yaal. Haydhmaankii baa yidhi reer Yonis ow iskaga guura, isaga isku diray. 5 iyo 3 baa la kala dilay.
Marka waa yaa xaguu garab u
Ee dhegayso, Cumar iyo reer Yonis baa Caynaba isku degoo weydinkii u tegay ee nabadgelyada. Wuxuu yidhi, mataqaanaa Cumarow, haddaad joorsan weydaan Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay kala noqon, ayaynu kala noqonayna. Ninkani marba markay habardana wuxuu isku dirayaa Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Habar Jecel iyo Dhulbahante. Ninkani shaqo kaluu yaqaanaa, waa in gurigiisu gubto, waa inaan reerkiisu nasan.
War horta falilaahi alxamdi, waxaad ogaataa Burco iminka inta jeer ay dabceen isku diraan oo ku fashilmeen ciiddaa ka badan.
Damiin waalin.
Markay ka qaadeen waa kuwan Ceergaabo u wareegay oo shalay.
Ceergaabana waxay tidhi Jigjigay may taaga sido.
Bal Sudaano, telefoon baa ii soo dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad, maasha Allah. Ya marka waxaan leeyahay waa kulanyadani waa xaggee? Inaa lilaah. Ya marka waxaan leeyahay saaka niman yow islaamka ahi, waxaan idin leeyahay niman yahow, ismaqiiq, ismaqiiq dhibaato waxaan ahayn inoo keeni maayo. Ismaqiiq uu ninkaasi idin maqiiqiyey, Ilaahay calaama ka ifiyo, ifka ku qurhme oo googo'e ee isha Caynaba idiin fadhiyow. Haddii niman yow ninkii isku kiindirayay aad u kala dhuumanaysaan, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Ummadda islaameeday ama Soomaaliyeeday, maqraati Ilaahay ka ahaada inaanu dignay oo uga dignay fidmooyinka lagu soo wado. Sugabtigay baan aaladda kala hadlayaa doodaha sinaanta iyo dimuqraadinimada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, waa aaladii.
Waran horta waa nabad, maad ku jirtaan?
Aaladii baan ku jiraa, aaladii baan ku jiraa.
Maasha Allah, wallahi fadar soo maaha?
Aa.
Waa annaga waa labadii xoogay, annaga waa afartii galabnimo. Idinka maxay idiin tahay?
Abti, dee annagana waa 7dii subaxnimo.
Ma United States baa joogtaa mise waxaad joogtaa Yurub?
North America.
Okay, thank you. Markaas wada daabtu waa ku salaamayaa, mar baan kusoo falaasay. Codadkana waa arkaya, raggana waa dhegeysanaya, rag badanoo macquul ah hadlay.
Maasha Allah.
Annagu haddeerto waxa weeye siyaasadda Somaliland inaanu eedayno oo magaranaysaa maamulka wax ka sheeg sheegno nooma qumana.
Sax.
Annagu dee maamul gaar aanu samaysanay.
Maasha Allah.
Somaliland wax ka sheeg sheegeeda iyo hadda magaranaysa arrimahaas nooma fiicna.
Sax.
Laakiin arrimaha nabadgelyada un ka hadlayaa.
Sax.
Arrimaha nabadgelyada in badan baad ka hadlayso adoo kalimaba jirtid oo magaranaysa dee Keligaa maaha, ummad badan baa ka hadashay, kuwaasaan ka mid ahay.
Sax.
Marka nabadgelyadaas un baan haddeerto annagu focuska ku haynaa, duulaan cidna kuma nihin, 10 jeer baanu sheegnay, dadkuna waa arkayaan waana garanayaan.
Sax.
Laakiin nimankii halkaas soo dhoofteen dagaalkana waa ridayaan. Xabiisan magaranaysa markaa lagu dadka wax magaradku laayo way rabaan, laakiin annagu waxaanu isu aragnay in Ilaahay noo hiiliyey, guulaysanay. Maxaa Ilaahay na siiyo guusha na siiyey oo nooga hiiliyey sheegaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan waxna la dili maayo, xabiis hore ka wanaagsan bay leeyihiin. Aqoonsigaygana waa iska fiican yahay. Shiinahana waa la shiro, Taiwan waa u sheegnay inay meesha ku jirto, isaguna waa noo ballan qaado. Marka dadka kan waa sidaa, dadka kan aad la yaabantihiin maxaa loo soo dhigay meesha?
Taana waynu isla ognahay. Waa gartay.
Dadkan aan la yaabantihiin ka naxaysaan markaaba u badan, marna kuhooda isku qaadaya, marna isku soo qaadaya guumays.
Haa.
Dadka kan waxa weeyaan, dadka kan waa xashiish, dadka kan wax xuquuqa ma leh, dadkan ha ka naxina, dadkan ha daba hordina. Muuse iyo Kaahin iyo Saleebaan iyo Taani.
Haa.
De wax ka liitay heleen, wax ka liitay heleen.
Wallahi
Marka waxaad kuwaa ka sii liita ha ka naxina, meeshay ka dhacayaan ka dhacaan, diyaar baanuuna.
wallahi waa runta. Waa run.
Maantana waxaan maqlayo Ceerigaabo odaygii Nuuxu Taani aaday xaggaasoo baryahan waxaa laga shidshidayaa. Ceerigaabo waa iska caytamaysaa, dagaal ka dhici maayaan filayaa.
Waa sax.
Dee adiguna inta kula ra'yana waxaan leenahay Ilaahay idinkana idinka sawaabiyo.
Sax.
Dadkan waa rajo male, de odaygii waa tuu lahaa, odayga lahaa gooja oo ma BM kaa rabtaan mise waxaad rabtaan marfaca mise waxaad rabtaan bahalkii kale? Shalayna wuxuu ka dhaaranayay meesha la yidhaahdo Qorilugud buu ka dhaaranayay.
Abti idinkaa dhalay sooma ogidid?
Marka dadkan adigu waajibkiin waajib naga soo baxdeen, Boqor Buur Madowna waa salaaman yahay.
Sax.
Inta idin la mida anagu waxa weeyaan cidna duulaan kuma nahin, laakiin kala Nimankaas iyo maamulkoodii anagu maamul gaaranu samaysanay, hadday khaldayaan iyo hadday isbaabiinayaan iyo haddii doorasho laga hadlayo, qofkii anaga ka hadla waa khaldan yahay.
Waan ognahay abti. Waa sax.
Laakiin nabadgelyadayada un baanu anagu ilaashanayn.
Walle raggeedii hadal cad.
Ay, laakiin Somaliland baa khaldanaya, Muuse xuniyo odhan mayno annaga Muuse.
Wax laale wax laga galay ma jirin.
Habeenkii hore wuu noo shirqoolay ciidamada, intiisii buu la baxay, intii kale wuu ka tegey. Yaada markay marayeen dee rag waa isyaqaan, telefoon baa lasoo doo, rag baa ku haray baa la yidhi. Ragga saasaa lagu qabsaday, leen awalba meesha rood baanu gelinayna. Marka waxa weeye beentayna maaha, saasa la xaqiijinaya dee nimanka kale saasa raaci lagu kala aaday la tahay.
Sax.
Marka haddii Muuse waxaa laga xanaaqi waayey, marka wuu shirqoolay, raallina way ka tahay.
Haa.
Marka naarta ha ku shubay, iska daa, ha celin, hawaanin, wax allaale waxaan haynana ma jirto. Abtina maanta waa hal qof soo socdaan, adigu waajibkaaga waad gudatay.
Abdi waajib.
Kaa Nabadda waa ku mintiraynaa.
Maasha Allah. Ahay.
Maxaabiisna ku mintiri mayna, Ilaahay noo jabiyey.
Sax.
Waanu sii dayno rabnaa dhammaantood.
Ha.
Haddaanana soo weerarin maxaabiistaasi dhammaantood maxaboodina bootaan xandhi waa naga fasaxan yihiin.
Ha. Ha. Wallahi raggeedii.
Sidaas wey, iga dhaba wallahi.
Waan oghay abti. Abti, gobonnimadan waa loo kala dhashaa. Oka. Wallaahi billaahi tallaahi waa wayaarag. Wuxuu yidhi annagu wax ka sheegsheegooda waxba nagama gelin. Muusa wanaagsan iyo doorasho qabsada iyo waanu kala dhaqaaqnay, laakiinse nabadgelyadayada wixii nagu soo duula waxaan yaa ayaanu anagu dee ka hadlaynaa, waanugu baaqnay, waanu ka joognay. Hadal cad buu yidhi, hadal cad. Hadalku markuu cad yahay waa saas oo kale. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay saaka isoo geliyey niman yahow, mujrim Kaahin, mujrim Kaahin ishan Caynaba waxaan uu ka baadhayo, bal ku dhufoo ka dhaqaaq baa gasheen. Sidaa yeelaysaan Habar Jeclo? Bal ii sheega, ma la oolayaa? Idinkaabaan idiin dhiibi. Ninkan mujrimka idin hoos fadhiya, Cumar iyo reer Yonisow, ma la joogayaa? Ma la joogayaa baa meeshii taalla? Waa maya. Afarta koone 70 aag, 70 aag yuu Dhulbaanta ka dagaalami karaa maanta. Hadda waa 70, waa 70. Been idiin sheegi maayo. Maaha ninkii faraska la cararayey wuxuu iminka haystaa waxaynaan ka sheekayn kareen. Wuxuu samaynayaa kii lagaa helay, ku adiga kaa qabsaday ayuu dib kuugu horayaa. Kii lagaa helay ma lagugu horay?
Joogaan idin leh, kii intaanay ka dhicin, kii lagaa helay ma lagugu horay? Bal hadda Ilaahayda maraad ka aho ummaddaa inta.